بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. Casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 34aad ee min suurati Yuunus. Waxaan ku jirnay aayaadkii ka hadlayay Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Casharka aayaadkan maanta waxaa laga hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la keli yahay xagga abuuritaanka uunka abuuritaankiisa, maamulka koonkan Ilaahay inuu maamulo, iyo towfiiqda iyo waafajinta Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga hadli doonaa risaalada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Saddexaad, waxaa laga hadli doonaa Qur'aanka Kariimka inuu xaq yahay. Saddexdaas oo diinta Islaamka aasaas u ah: kelinimada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa, cibaadada keligii inuu leeyahay, Qur'aanka iyo xaq inuu yahay, risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nabigu inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay subxaanahu wa tacaala, oo diinta Islaamka tiirarkeeda iyo aasaaskeeda ah ayaa laga hadlayaa. Ilaah wuxuu leeyahay jalla wacalaa: qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, adigoo gaalada weydiinaya, waxaad ku tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum, kuwaad adinku la wadaajidiin Ilaahay cibaadada ugu dartiin, miyay ka mid yihiin, man yabda'u lkhalqa, uunka cid maarata bilowda oo wax abuurta ma ka mid yihiin, uma dabadeedna yuciiduhu, soo celin karaya? Kaasi ma ka mid yahay cid abuurtay oo bilowday koonka, abuurkiisana wax ku leh, haddaba maaragtay uunka ou dhintona dib u soo celin karaysa? Ma ku jiraan kooxda aad Ilaahay cibaadada ugu daraysiin subxaana wa tacaala? Su-aashaa weydii baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Masalada ah khalqiga uunka, in wax la abuuro, waxaa la keliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid wax abuuri karaysaa ma jirto, uunka Ilaahay baa iska leh. Haddana waxaa weeyaan uunka keliya maahan iyo abuurkee, waa bidaayat lkhalqi, uunka in la bilaabo maarta. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaba asagaa bilaabay jalla wacalaa. Insaanku wax kastay sameeyaan oo sanaaca iyo ay ku abuuraan, waxa weeyaan ma awoodi karaan khalqi runa inay sameeyaan, leanna khalqigu waxau leeyahay ruux iyo wuxuu leeyahay asraar basharku marna uusan gaari karaynin ayuu leeyahay maarta. Basharku marka asraar uusan gaari karin ba uunku leeyahay, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: tiqsi ma abuuri karayaan hadday isugu tagaan bini aadamku. Koonkuna waa xaqadaasi. Qur-aanku taxadigaasoo basharka ku samaynaya. Hadday isu tagaan, horaan u sheegnay, dhaqaatiirta adduunka oo dhan xibin cadkeed qof ka go'day dib uma soo abuuri karayaan, mana keeni karayaan, liannahu cad yar oo bini aadamka lagu abuuray waa mucjiso sidiisa maarta. Fartaada yartaa fooddeedu koonka dhan hadduu isu tago, dareenka ay leedahay oo meel haddaad ku taabato, indhaha intaad isku qabato aad ku taabatid, ma culus tahay, ma cusla, ma qabow yihiin, ma kulul yihiin, ma xajmi bay leeyihiin mase ma laha, ma jilicsan mase adag yahay, koonka dhan hadday isu tagaan dareenkaas ma keeni karayaan dhammaantood maarta. Waa mucjisa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay lala keli yahay koonka dhan maanta, bal sir ay fahmi karaan ma ahan bini aadamku. Waxay ka mid tahay Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma kami kuwa la wadaajisay Ilaahay ee la wadaajisay cibaadada lagu dartiin, ma ka mid yahay shurakadaas? Mantaa marna waxay wadataa xagga lafdigana waa mufrad, xagga macnahana waa jamac. Marka marna Qur'aanku wuxuu fiiriyaa min xaysu lafdi, marna wuxuu fiiriyaa min xaysu lmacna, marna xagga macnaha laga fiiriyaa, marna xagga lafdiga. Hal min shurakaa'ikum man yabda'u, ficilka mudaarica yabda'u huwa weeyaan, waa faacil, waa mufrad weeyaan. Marka la odhanayo shurakaa'ikum oo la idaafeynaya, jamac baa laga dhigay. Maxaa yeelay marna waxaa la fiirinayaa xagga lafdiga, damiir jamaca loo celiyey. Waxa weeyaan ayaga maarata damiirku wuxuu laaban kooxda la hadlayo.
Marka shurakaa waana la jamciyey, jamc baa laga dhigay. Marka min xaysu mantaasa marna lafdiga laga fiirinaya, sida dib inoogu imaan doonta, marna xagga macna, waana isku meeshi wey oo dajida qaas la gurigay. Marka fiiri, waxaa leeyahay nabiga calayhi salatu salaam, waxaad weydiiyaa su-aashan shurakay leeyihiin oo alla ay cibaadada wax ugu daraan. Aayaddana waan soo marnay shurakadaasi dadka ay yihiinoo waa dad ay aaminsanaayeen waasito inay yihiin alla iyo addoommada u dhexeeya ayay maaragtay horaan aayadda ugu soo marnay, oo Ilaahay ku yidhi: qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Wuxuu ku magacaabay shirki buu ku magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waasidadaasi Allah iyo addoommada u dhexeeyo la dhigo. Ilah waa ka nasahan yahay la yidhi, maarta shirkaas waa ka nasahan yahay. Maadaama shurakada noocaas oo kale ay sheeganayeen, ayaa Ilaahay su-aashan inuu weydiiyo nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam, oo lagu yidhi: ma ka jiraan cid ka midoo uunka bilowda horta wax khalqiga koonka khalma ku leeyihin? Hadday qirsan yihiin koonka waxba kuma laha, leannu ayadan ka horraysaba: qul man yarzuqukum min asamaa'i waalardi aman yamliku samca walabsaara waman yukhruju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah baa layidhi. Qul afalaa tattaquun. Way aaminsanaayeen koonkan cid Ilaahay mooyaane cid kale aysan abuuray, way aaminsanaayeen, bal koonka Ilahay inuu maamulo. Marka hadday noocaa aaminsan yihiin waa xujoobayaan, maadaama aad ogtihiin alla keliyan koonka abuuray, shurkaduna waxba aysan ku lahayn, macnaheedu waxa waaye cibaado ma mutaystaan. Maxaad u caabudaysaan marka Ilaaha koonka lama bilaabay keligii maadiin? Saa darteed ba xasriga loo sameeyey. Ta kale, su-aashu marka waxa la weydiinayo, Qur'aanku waa badiyey gaalada su'aal la weydiinayo. Annagaa nala barayaa muxaajaatulkufaar, gaalada iyo dadka Ilaahay ka baxay manhajkiisa marka wax loo sheegayo inay ka mid tahay usluubta la isticmaalo can dariiqi alistifhaam wasu'aal, inaad su-aasha weydiidid maarta sida marka waxuu og yahay ou qirsan yahay ou qiro, taakada labaad maarata u xujoobo, maarta hadalka gartu maarta gartu ay ku naqanto u xujoobo. Markaa saa darteed baa Qur'aanku badiyey su'aalaha in wax la weydiiyo, waxayna ka mid ahayd usluubkii iyo qaabkii nabigu isticmaali jiray dacwada faafitaankeeda iyo dadka wax sheegitaankeeda. Dadka waxbaraa bini aadamkoo tarbiyeeyana waa garanayaan su-aashu doorka weyn ay ku leedahay xagga dadka wax u sheegitaanka. Su-aashu maskaxday furtaa, intibaaha iyo dareenkay qofka soo jeedaa. Waxaa ka dhasha su-aasha qofku laftigiisa inuu afkiisa isugu xujeeyo maarta inta ka jawaabo su-aasha, leanna su-aashaani jawaab kale ma laha. Waa la og yahay jawaab kale inaysan lahayn. Hadday jawaab kale leedahay lama weydiiyeen. Waa jawaab maxsuum ah oo la garanayo inay ku jawaabi doonaan Ilahay kaliya inuu leeyahay awoodda subxaana wa tacaala, unka keliga uu leeyahay. Qul waxaad tiraahdaa: hal min shurakaa'ikum, idaafada fiiri, kuwaad alla ugu dartiin adinku, liannahu shurakadu ay ku khaas tahay, cid kale la wadeegta ma laha. Markaasaa ayaga lagu khasoo loo keliya adinka shurakadiin Ilaahay aad cibaada ugu dartiin ma ka mid yahay man duulma ku jiraa ama wax ma ka mid yihiin yabda'u bilaaba alkhalqa uunka bilaaba? Ninka maaragtay atiistaha ah oo Ilaahay aaminsanayn, mulxidka oo maanta qiyaamada aaminsanayn, haddii la yidhaahdo maanta yaa koonkan yaa ku abuuray, wuxuu leeyahay hooyada iyo aabbahay ay abuuray, saasuu ku leeyahay. Marka hooyada aabbahay ku abuuray la yidhaahdo, aayaddu waxay leedahay hooyo aabba yaa abuuray. Marka waa tasalsul buu soconaya. Marka waxay gaaraysaa yaaba uunkii ugu horreeya bilaabay. Hadda yaa abuuray lama joogo, yaa bilaabay. Yani waa kala duwantaha shayga yaa abuuray yaa bilaababa. Kii ugu horreeyey insaanka wuxuu leeyahay maniya laga abuuray, oo manida laftigeeda yaa abuuray, yaa bilaabay ayada laftigeeda, leanna makhluuq un bay u baahanta. Marka Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man yabda'u alkhalqa, uunka yaa bilaaba, uma dibadeedna yuciidu soo celinaya. Yaa bilaaba oo soo celinaya. Yabda ficilka mudaarica waxaa loo doorta lilistimraari watajadud. Uunka Ilaahay, Ilaah waa abuuraya makhluuqaad buu abuuraya mar kasta, kula yowmin huwa fii shani subxaanahu wa tacaala. Man yabda'u alkhalqa uma yuciiduh, dibadna yaa dib u soo celin doona makhluuqaaska Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacala, baa dib u soo celin karaya maarta. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, su-aasha markaa la weydiiyo waxa weeyaan waa su-aal aysan ka carar wax kala qaban karaynin. Marka hadday taharub sameeyaan oo isku dayaan inay ka cararaan ama maarata ay ka jawaabi waayaan ama su-aashu ay noqoto mid maaragtay af tirta oo hadalka ka joojida, qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay oo keliya ayaa yabda'u alkhalqa uunka bilaaba subxaana wa tacaala. Fiiri maaragtay xasri baa la yidhaahdaa. Allaahu yabda'u alkhalqa, Yacni mubtadaha iyo khabarka oo noocan oo kale ah waa Ilaahay keligiis ayaa uunka bilaaba jalla wacala, uma dabadeedna yuciiduhu, Ilahay dib asagaa u soo celinaya. Ee hadday noocaas aad qirsan tihiin, fa annaa xaggeebaa haddaba tuufakuuna ay tusrafuuna can tawxiid illaah, Ilaahay keliya in la caabudo xaggee baa laydinkaga leexinaya? War xaggee laydin wataa oo kale weeyaan. Miyadna caqlahayn? Cid aan waxba tari karayn oo waxba aan abuuri karayn, waxbaan aan soo celin karayn, bal ayaduna dhimanayso dheeraanaysa, sideed baa Ilaahay shuraka uga dhigaysin oo cibaadada ugu daraysin? Xaggee baa laydiin wataa? Fa annaa tu'fakuun. Tuufakuuna waxaa laga keenay min alifki baa laga keenay. Ifkigana waxaa la yidhahdaa qofku beenta aw laftigeeda ayadana beenta isagu oo maarata sheegaa la yidhahdaa oo u qasto, ifki baa la yidhahdaa. Marka ifkigu waa maxay? Shay baad ogtahay inuu been yahay, laakiin haddana waxa weya waa sheegaysaa. Marka maxaa tahay? Xaqiiqadaa dabagedinaysaa. Sidaa darteed baa ifkiga loo adeegsadaa shay oo la dabagediyo luqada Carabiga. Waalmu'tafikatu ahwa, waa qaryadii la dabagediyey, meeshay sarraysaa gadaal ayaa hoos la mariyey, qura qowm Luut. Qofka hadalka beentaa sheegaya isagoo inuu been yahayna xaqiiqaduu dabagedinaya, shay uu garanayo ayuu maarata dabagedinaya. Fa annaa tu'fakuun, marka xaggee baa laydiin dabagedinayaaho? Maskaxdiinnu xaggee bay u jirtaa weeyaan. Maxaad xaqiiqada khaaliqii awoodda lahaa iyo uunka leh maxaad asaga kaliya u caabudi weydeen maarta? Leanna mushkila ka taagneed ayagoo aasaas odhanaya, afka ka odhanaya, ayay cibaadadan cid kale ugu daraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa annaa tu'fakuun. Su'aal kale, qul waxaa ku tiraahdaa: hal min shurakaa'ikum, kuwaad Ilaahay cibaadada ugu dartiin miyay ka mid yihiin? Man ma ka mid yahay cid ama duul ama dad ma ka mid yihiin yahdii, yani yahdi alkhalq, uunka hanuunin karaya, ila alxaqi, waddada xaqa ah oo toosan, cid tubta toosan ku dhigi karaysa oo maaragtay xaqa u sheegi karaysa, ciddaasi shurakadiina ma ka mid tahay? Alkhalqu waltadbiiru walhidaaya intuba waxa weeyaan waxay ka mid tahay Ilaahay kelinimadiisa waxyaalaha ku tusinaysa. Bilowga uunka asagaa iska leh, maamulkana asagaa iska leh, hanuunintana Ilahay asagaa iska leh. Qur-aankuna waa isku xira had iyo jeer uunka iyo hanuuninta. Ilahay suu leeyahay subxaana wa tacaala: aladii khalaqa fahada, aladii khalaqa kula shayin, nacam, aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, rabbana aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Hada jeer Qur-aanku waa isku xiraa alkhalqu walhidaaya. Ilaah marka uu shayga abuuro, shay kastana waxaa la siiyaa waddadii ku habbooneed. Hadday basharka yihiin waa la abuuray, haddii la abuurayna waddada xaqa ah loo sheegay, oo ciddii abuurtay wax ayaa ku xaq leh inay maslaxaddiida ka hadasho, leannu asagaa yaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu abuuray. Haddii nala qirsan yahay dadka bini aadamkan wax u jidaynaynaa, waddaan u bilaabaynaa, waxbaan u sheegaynaa, annagaa maarata hagayna odhanaya, hadday nala qiraan khalqiga waxba inaysan ku lahayn oo yidhahdeen khalqiga waxba kuma lihin, waxaa ka dhalanaya inay ku xujoobaan hanuuninta iyo sharci dejintana waxba kuma lihidin. Maxaa yeelay cid walba cidday abuurto waddada munaasabka waa idaa garanaysa. Waxaa weeyaan taas ma inkari karaya. Marka waa inay qiraan, hadday qirsan yihiin khalqiga waxba kuma lihin, waa inay qiraan maaragtay khalqiga waddada munaasabka ulana waxba kuma lihin. Khaaliqii abuuray baa iska leh. Shirkaddii samaysay geed wax samayda ayadaa uga aqoon badan waxa munaasabka u ah, leanna waxa weeyaan waxay munaasab isagaa sameeyey. Marka bini aadamku maadaama aan aaminsannahay Allaa sameeyey, siyaanadiisa iyo waxa ku habboon iyo waxa dhibayana asagaa ku aqoon badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay baa abuuray insaanka, isagaana ku garanaya. Sidaa darteeda ayaa la leeyahay maadaama uu abuuray hidaayadoodana asagaa iska leh. Saa darteed baa Ilahay nicmadiisa ka mid waana abuuray, maskax buu nagu rakibay, rusul buu noo soo diray. Waxaa la yidhi waddadeed saxdaana waatan, Waddada khaladkana waa tan weeyaan. Ciddii ku dhaqanta xaq waddadaas wanaagsan waa badbaadaysa adduunya aakhiraba, ciddii ka leexatana waa khasaaraysa. Waxay la mid tahay shirkaddu markay wax samaydo, rikoor iyo soo samaydo, warqad bay ku soo dejidaa. Waxay sheegaan haddaad saas u isticmaasho waa kuu shaqayna, haddaad saas u isticmaashana waa kaajaba. Soo sax maaha? Sidoo kale basharkay khaaliqii abuuray kitaabkan buu soo daba dhigay. Haddaad saas u socotiin waa badbaadaysiin, haddaad saas u socotiin waa lumaysiin. Fa imaa maalinta abuurabuu dhulka la keenay ayaa la soo daba dhigay, faimaa yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim wala suuratu daahna faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhsha. Waa maalintii la abuuray insaanka dhulka la keeno ugu horeysaba. Marka Ilaahay jalla wacala asagaa iskale khalqiga, hidaayadana asagaa iskale inuu hanuuniyo wada tus. Saa darteeda xataa hidaayadu waa caam, hidaayatu tashriic, hidaayada sharciga keliya maaha. Insaanka iyo basharka iyo makhluuqaadka mid walbaba Ilaahay wuxuu tusaa subxaanahu wa tacaala hidaaye fitra ah ayuu qaarkood geliyaa, hidaayatu taskhiir. Xayawaanka ujeedid soo u noolaan lahaa, meesha wax ka cuni lahaa, shimbirku meesha risqigiisu joogo, subaxii maarata buulkiisa markuu ka duulo Ilaahay baa ku hanuuniya meesha uu maarata raashin ka soo heli lahaa. Aroortiibuu kallahin, habeenkiina wuxuu u soo hoyanayaa buulkiisa isagoo soo dhergay. Rabbi baa risqigiisa ku hanuuniya, meel ma dhigto. Ilmaha yarkaa markay dhashaan horeyba meeshay caanaha ka nuugi lahay waa garanaya, lugta aadi maayaan, meel kale aadi maayaan. Khaaliqaa ku hanuuniyey subxana, hidayada Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka sakhiran ee kuwa kaleba insaanka unbaa ikhtiyaarka la siiya, laakiin hanuunku waxa weeya mid sharci ha noqdo oo rasuul la soo diray, iyo hanuunka kale waxaa soo gelaya Ilahay fitriga ah, Ilahay uu siiyey shay kastaba subxaana wa tacaala. Malaayiinta xayawaanka mid walba soo u noolaan lahaa Ilaahay baa daberay, waa tadbiirkii weyn koonka ahay Ilahay uu maamulayay subxaana wa tacaala. Saas darteed baa leeyahay shurakadiina ma ka mid yihiin man cidi ma ku jirtaa, ma ka mid tahay cid oo yahdii tusinaya oo u kaxaynaya, hidaayatu dalaala ee loo jeeda walashaad, oo tusinaya khalqiga ila alxaqi, xaqa intii ka ah xaq, cibaadada Ilahay keligii la caabudo, fitrada saliimka ah, waddada wanaagsan, cid dadka tusin karaysa may jirtaa, may ka mid tahay? Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, Allaahu alle oo keli ah ayaa yahdii makhluuqa ku dhigaya oo tusinaya lilxaqi, xaqa tusinaya. Maarta laba aayadood u fiirso, man yahdii ilaa baa lagu gudbiyey midii dambe, midii hore, tan dambena yahdii lilxaq laam baa lagu gudbiye, ma garanaysaa? Marka yahdii ila alxaq waa kutusinaysaa xaqu inuu u baahan yahay marka lagu hanuunayo in la aado xaqiisa loo dhaqaaqo ee uu aqbalo qofku, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan xaqu waxa adaa doonanaya, adaa wadada qaadaya ayaa lagaa doonaya, ma garanaysaa? Marka lagu caddeeyo kabacdi qul illahu yahdi lilxaq. Su'aal: afaman yahdii ila alxaq, afaman cid oo yahdii khalqiga tusinaya oo ku hanuunaya ila alxaqi, kelimada saxda ama waddada saxda ah, miya axaqu mudnaan badan an yutabaca in la raaco hanuunkiisaas, aman ma cid baa mudaan badan laa yahiddii naftiisa aan hanuunin karaynin ilaa an yuhdaa asaga in la hanuuniya mooyaan? Cid iska dhaaf inuu cid kale wax u qabtee, asaga laftigiisuba aan hanuunka garan karayn, miyaan leenahay hala dabagalo? Mase waxa weeyaan cidda hanuunka iska leh oo asagu aan hanuun u baahnayne makhluuqaadka hanuunaya, labadaas ciddeed yaa xaq u leh in dabagalo la raaco? Caqliga cid walba waa ka jawaabaysaa, cid walba waa fahmi karaysaa. Maadaama la fahmi karayo laakiin dhaqan ahaan si kale loo dhaqmayo ayaa Ilaahay su-aashaan keenayoo wuxuu leeyahay famaa lakum, maxaa idinku dhacay, kayfa taxkumuun, seed baad wax u maamulaysaan? Miyaadnan maskax iyo caqli iyo maan miyaadnan lahayn? Cid daciifa oo asaguba aan hanuun u baahan oo in la gacan qabto u baahan oo in la toosiyo u baahan oo wada loo caddeeyo, intaad dabageyn lahaydeen ma dabagashiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkaba iska leh oo qaniga ah jalla wacala. Markaad Ilaahay waddadan qaad oo ku yidhi aad maaragtay ka tegaysid, ee wadda nin kale ku yidhi qaad waddadan, wadda dalaal ah aad dabagelaysid, soo maskax iyo maan ma lihid. Cid daciif see u dabagelaysaa maarata?
Khaaliqu samaawaati walard oo awoodda iyo koonka iskale iyo hanuunka ma dabagashiin baa laleeyahay maarta. Afaman yahdi, cid hanuuninaysa, ila alxaqi, xaqa makhluuqa ku hanuuninaysa, miyaa axaqu mudnaan badan oo ku xaq leh an yutabaca lil maarta. Cibaadat litibaac waltaaca cibaadada aasaaskeeda ka mid in shayga cidda maaragtay la adeeco waa cibaadada aasaaskeeda ayay ka mid tahay. Marka waa cibaadada Ilahay keligii leeyahay, cibaadatu taaca. Markuu nabigeenu sheegay calayhi salatu wasalaam iyo aayadda Qur-aanka oo fasiraya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, waxay ku yidhaahdeen maanan caabudna yidhahdeen. Markaasuu soo wax idima jideeyaan, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, soo kama heshiin? Haa, fatilka cibaadatun buu nabigu yiri. Waa saas, waa cibaada, waa cibaadatu taaca min ahmi alcibaadaat. Waxaan samay, waxaana samayn, kan waa xalaal, kan waa xaaraam. Cidda laga qaataahay waa cidda la caabudayo weeyaan. Xaqada iskale Ilaahay baana iskale arrintaas, alitibaac in lagu raaco waa xalaal iyo waa xaaraam, Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Walidaalika shuraka lagu magacaabay ciddii Ilaahay ku qabsata hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala alkadib laa yuflixuun. Qur-aanku wuxuu ku magacaabay shirki buu ku magacaabay, am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Marka shurakadaasi ayagaabaa maaragtay baahan oo hanuun u baahan baa in la hanuuniyo. Afaman cidda oo yahdii hanuunaya makhluuqa ila xaqa, xaq hanuunaya, miyaa xaqu mudnaan badan an yutabaca in la raaco, aman laa yahdii? Laa yahdii asalkeedu waxay ahayd laa yahtadi, isagoo aan hanuunayn. Ana qirooyin dhowraan akhriyay, laakiin markay xuruuf isu eg ay maaragtay oo mutajaanisa isdhex galeen ayaa la isku idqaamay. Aman laa yahdii ay laa yahdii nafsahu bay ahayd. Laa yahdii aan hanuunaynin naftiisa in la dabagalo miyuu xaqu leeyahay ilaa an yuhda, asaga in la hanuuniya mooyaane. Daba laba qaawan isma qaato. Qof baahane see maarata ku baahi tiraya? Isagaaba u baahan in la hanuuniye. Makhluuqa dhammaantiis waxa weeyaan ma hanuunsana Ilahay cidduu hanuun siiya mooyaane. Xataa alambiyaa warusul baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacala hanuunka ma lihidin, inaka laa tadri man asaga lafta ugu wajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan faagna maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ilaa Allah hadduusan ku hanuunayn waxa weeyaan maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Marka Ilaahay baa hanuunka iskale subxaana wa tacaala. Ciddaa marka hanuunka maadaama uu leeyahay asaga on bay waajib tahay Ilaahay in la dabagalo subxaana wa tacaala, la qaatona taladiisa iyo wadada uu sheegay. Marka haddaad dabagashid cidaan waxba qaban karaynan oo asagu lunsano hanuun u baahan, waxa weya maangaabnimo weeyaan, maskax maanta maskax la'aan. Saa baa la famaa lakum, war maxaa idinku dhacay? Kayfa sidee baa taxkumuuna, ay taxkumuuna shirka hada, see u xukumaysin shirkigaan maarta u dabagelaysin Ilahay cibaadana wax lagu daraa subxaana wa tacaala iyo xagga tashriica. Famaa lakum kayfa taxkumuun. Markaasaa la sheegay maadaama dad maskaxdooda iska dabagelaya hawada ay yihiin ayaa la caddeeyey say wax u maamulayaan. Famaa lakum kayfa taxkumuun, say wax u maamulayaan. Markaasaa wamaa yattabicu ma raacayo akharuhum badankoodu ilaa danna, mala awaal mooyaane wax kala dabageli maaya. Cilmi ma jiro, liannahu dhanniga waxaa ka soo horjeeda yaqiin. Dhanniga waxaa la yidhahdaa masalo kaa walaacsan, ma saxa mase sax ma aha, gudcur ku ah aadan garanayn ayaa la yidhahdaa dhanniga. Tasaawi tarafayn, shayga labadaas taraf kama rajci karaysa, kanaa saxa ma sax ma, waxa weeye dhanni weeyaan. Dhanniga waxaa ka soo horjeeda yaqiin, shay aa hubtid 100%. Marka dadka badankooduba waxaa keenaya xumid inay wadda khalad ah ay qaadaan oo si xun wax u xukumaan. Aasaaska ay ka duulayaanba waa dunuun, waa malayaal weeye, kuma dhisna shay cilmi ah Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wixii aan qofkan waxyiga qabsanna dhanni unbuu ku noolanaya. Markaasaa Ilahay leeyahy wamaa yatabicu raaci maayo akharuhum badankoodu ilaa danna, mala mooyaane. Badankoodu mala mooyaane wax kale raaci maayaan. Maxaan ka garanay? Inay jirto koox yar oo aan malada raacaynin ayagu ee ahlu yaqiin ah. Marka Qur-aankuna noocaas isticmaalaa dadka ahlu baatilka ah, ahlu inxiraafka ah iyo dadka ahlu xaqa ah. Hada jeer dadka ahlu xaqa ah yar, wa qaliilu min cibaadiya shakuur bay la mid waa yar yihiin intaa shukrida addoommadeeda. Wamaa yatabicu akharuhum badankoodu raaci maayaan, amaa qilatuhum yaqiin bay raacayaan baa ku jirta. Wamaa yatabicu akharuhum dadka badankoodu raaci maayaan ilaa danna, mala mooyaane. Maladaasi Qur-aanku waa tafsiiliyey in badan.
Aad buu u caddeeyey xaggay ka timid. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Awowgeenna iyo aabbayaalkan aan ka soo gaarnay, taqaaliid ay ku soo koreen, waxyaalaha xaqaan la hubinin, saas baa la samayn jiray, saas baa la dhihi jiray, saasaan fac ka fac ka soo gaarnay. Waa dunuun weeyaan, cilmi ma ah. Waa la samayn jiray, sax ma, laakiin waxay muwaafaqsanta weeyaan su-aasha. Wamaa yatabic akharuhum ilaa danna. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay: ina danna, maladu, laa yuqni, tiri maayo, ma deeqayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-a, waxba maar haba yaraadee. Annakiratu fii siyaaqi nafyi tacum. Waxba wax la qabsado ma aha, wax kuu tari kara malo ma aha, meel la qabsado maaha, wax la isku hadleeyo maaha. Cilmi iyo waxyi iyo xaqiiqo qofka inuu haystaa. Ina danna laa yuqni min alxaqi shaya. Ina Allaha, Ilaahayna dhab ahaantii, caliimun, kii ku oqoon badan weeyaan, bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Arrintu ma aha arrinta afka laga odhanayo. Ilaah wuxuu og yahay khabaayaa quluubihim, qalbiyaalkooda waxaa ku jira iyo niyooyinkooda og yahay subxaana wa tacaala, iyo falalkooda jala wacala. Cilmi buu ku leeyahay, wax ka fakan karaya maaha. Qofka dhanniga ku haysta ee qofka yaqiinta haysta, qofka xaqa ku taagan, qofka dalaal ku taagan, isagaa ma darsamaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa caliim bima yafcaluun. Arrintaasi waxaa la qiray Ilaahay kelinimadiisa iyo awoodda inuu leeyahay bikulli wasiila ayaa lagu caddeeyey. Shurakada dadka wax loogu daraana waxba inaysan ahayn, makhluuq baa ahaan inay yihiin. Waxaa loo yimid arrinta labaad oo ah rukniga kale oo diinta aasaaska ah, tawxiidka bacdi, waxa weyan waa Qur'aanka kale inuu xaq yahay la caddeeyo. Qur-aanka xaqaa sheegayo, tawxiidkaa sheegayay, dacaayad bay ku furayeenoo waxay odhanayeen waa wax Muxamed ou curiyey, asagu sheegay, maarta asagaa jeebka kala yimid bay leeyihin. Gaalada maanta joogtaasoo ku oranaya Qur-aanka Maxamed baa maartay ayaa dejiyey. Marka waxa weeyaan waa shubhad horeysa iyo hadal oo maar horreeye weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay dadka odhanaya Nabi Maxamed baa la yimid Qur-aankan: wamaa kaana hada alqur'aanu, Qur'aanka kan suurtagalba ma aha, an yuftara, in la been abuurto, min duuni illaahi, Ilahay sukadiis. Maanka iyo maskaxda wax gelayaba ma ahan Qur'aankan in qofuu curiyo ama uu been abuurto. Walaakin kaana, Qur-aanku wuxuu ahaaday, yani wuxuu ahaaday, tasdiiqa aladii, kii ku u rumaynaya, bayna yadayhi, asaga ka horreeyo, min alkutub ah, kutubtii ka horeysay ee nebiyaashii Alla u soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtii ka horeysay ayuu waafaqayaa. Aasaaska iyo towxiidka iyo caqiidada iyo akhlaaqda ayuu ka waafaqaya. Waa mid weeyaan. Suurtagalna ma aha qof kastoo wax been abuurtay kutubtii hore wixii ku yiilay iyo xaqiiqadu inuu sheego, suurtagal ma, sababtoo lama noolayn, mana ogeyn waxa ku yaallay. Weliba nabigaana waa nabi ummi ah oo waxba aan qorin waxna akhrin aba sheegaya kutubtii hore waafaqsan. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday. Waxaa kale uu yahay waa tafsiil, walaakin tafsiil kala saare weeyaan, kala caddaynaya alkitaabi, waxyaalaha lagu waajibiyey, waxa Ilaahay qoray waajibiyey subxaanahu wa tacala. Alkitaab bimacna almaktuub, shayga Ilaahay xalaaleeyey iyo shayga la xarimay ayuu kala dhigdhigayaa. Uu leeyahay waddada xaqana waa tan, waddada beenta waa kan, kan waa xalaal, kan waa xaaraam. Waa manhaj iyo Ilaahay dastuur Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaab noocaas oo kale ah nebi ummihi ama cidaan maaragtay an alif beeta ah suurtagal ma aha inuu la yimaado siisaba, maskaxda maanka ma gelayso arrintaas. Nabigeena calayhi salatu salaam mutacalim buu ahaa, soo maa jamaaca? Nin wax barta buu ahaa? Maya, ummi buu ahaa, ummi buu ahaa. Marka cid ummi ahi inay kutubtii hore waxa ku yaalay akhrisaahi waa waxa weeya waa maskaxda geli mayso. Inuu la yimaado sharciga noocaa nidaamsan oo cajiibka ah, la yaabka leh, suurtagal ma cid ummi. Marka Qur-aankaani saas baa Ilahay leeyahay, wax la imaan kara asagoo kale ma laha, wax keeni kara ma laha, suurtagalna ma maskaxdana geli mayso inuu maarata Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam oo been abuurto. Leanna Qur-aanku wuxuu wataa waxyaalaha biniaadamka basharka suurtagalba ka ahayn, inuu sheego caloosha waxa ku jira iyo raximka waxa ku jira, iyo uu sheego waxa berri dhici doona, waxa imaan doona ay dhacaan, ee uu sheego waxa weeyaan wixii tegey, taariikhda tagtay iyo say u dhacday. Waxa weeyaan qof basharku ma keeni karayaan arrintaas, ma garanaysaa? Saas baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa kaana, suurtagal maahan.
Hada alqur'aanu, qur'aanka kale, an yuftaraa, in la been abuurto, min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala. See loo been abuuranayaa? Wuxuu la yimid waxyaalo mucjizaad ah ee bani aadamka cajiz gelinaya ay ka mid yihiin. Walaakin tasdiiqa aladii, kiiba u rumaynaya, bayna yadayhi, asaga hortiisa adoo kutubtii ka horaysay ayuu maaragtay kala shaandhaynaya wixii xaqa, wixii baatil asaga ku yeelay, wixii la soo dejiyey ayuu sheegayaa. Wa tafsiila alkitaabi, shayga la waajibiyeyna waa kala dhigdhigaya maarta, yacni axkaam cajiib ah oo basharka noloshiisa koobaysa oo waddada u caddaynaysa oo aan waxba laga tegaynin, xalaasha iyo xaaraamta, akhlaaqda wanaagsan, midda xun, intaba waxa weyan kitaabka la dhigdhigaya weeyaan. Cidkee maarta abuuran kartana ma jirto kitaab noocaan ka ah. Ilaah wuxuu leeyahay jalla wacalaa: laa rayba, shaki kama jiro, fiihi, kitaabkan dhexdiisa, min rabbi alcaalamiina, uunka Ilaahay abuuray xaggiisa inuu ka ahaaday muran kama taagna. Waxaa dhexaysa muran kama taagna qur-aanka. Hadaa u fiirsatid, qof fiirsan karta munsif ah, Allihii koonka abuuran oo soo dejiyey muran kama taagna. Laakiin soo muran kama taagna quraan kitaabka? Dad baan soo kama muransana qur-aanku. Laakiin muxuu leeyahay? Shaki kama jiro Ilahay inuu soo dejiyey. Makhluuqaad badan baa ka shakisan, aan rumaysnayn kitaabkan, laakiin kooxaas waxaa laga dhigayaa wax ka soo qaad ma laha. Nin macangaga maxaad ku samaynaysaa adigu haddaad tirahdo waxaana waxa weeya waa bir aad tirahdo ee ku oranaya maya waa biyo, maxaad ku samaynaysaa? Maxaa la waa macangag. Marka hadalkoodu waxba ka soo qaad ma laha laleeyahay. Ee qur-aankan cid kastoo u fiirsata waxa weeyaan wuxuu ogaanayaa inuu Ilaahay kitaabku soo dejiyay subxaanahu wa tacaala. Laa rayba, shaki kama taagna, fii kitaabkan annahu kaa'inun uu ka ahaaday min rabbi alcaalamiina, uunkan Alleh abuuray subxana wa tacala. Waxaa Rabbi rububiyadiisa ou la yimaadana cid samayn karaysa ma jirto. Okay, waxaa soo haray masalada ah ma kaana qur-aanku wuxuu ku bilaaba maa kaana hada alqur'aanu an yuftara ayaa la yidhi, laakiin waaqic wuxuu yahay dad baa oran waa la been abuurtay. Okay, haddii la been abuurtay xujo kalea la keenaya. Haddii la been abuurtay, adinku waa been abuurta horta. Haddaad tirahdo Maxamed baa la yimid, soo maaha, buriyo la imaada. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, Maxamed baa been abuurtay oo curiyey? Qul, waxaad tidhahdaa fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad oo milihaas oo kale ah. Okay, ayib, Maxamed baa sameeyey soo maaha? Maxamed qur-aankan faraha badan buu Ilaah agtiisa kala keenay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, laakiin adinku asaga dhan laydinma dirine, hal suurad keliya keenaan. Dad aftahanaad taheen. Wixii qof been abuurto, makhluuqaadka inay been abuurtaan waa suurtagal, soo sax maaha? Bal adinku hal suurad keena la yidhi maarta. Awal waxaa la yidhi qur-aanka dhan baa marka hore la yidhi qur-aanka dhan baa loo diray. Qul laa in ijtamacat alins waljin calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdi dahiran. Jin iyo insi hadday iskaashadaan, ay isbahaystaan, isxulfaystaan inay qur-aankan oo kale keenaan, horta waa ka quusteen baa la yidhi. Taasi waa meel la dhigay, waa loo soo degayo. Bal hal suuradood keena la yidhi maarta, suurati mithli, hal suurad oo kale qur-aanka kale keena, laakiin waa inay qur-aanku kale tahay, nooca ay tahay, aftahannimadeeda, waxay wato, axkaamta, akhbaarta, wararka, mucjisada, alfaad, wax kasta ay leedahay. Hal suurad oo milihi asoo kale ah ayaa la yidhi, ma garanaysaa? Awalna waxaa ka horreeya bicashri suwar, 10 suuradood. Yahuudna ku arki doona 10 keena la yidhi. Kabacdi bisuuratin baa la yidhi. Suuratu Baqara lagu yidhi waa ka quusateen, mudda loo qabta dheer. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu baa la yidhi. Horta horena maadna samayn, hadda kabacdina ka quusatay. Ragga aftahanada ahay, rag baa isku dayey, laakiin waxay la yimaadeen wax basharku ku qoslo ayay la yimaadeen maarta. Yaa difdacu, yaa difdacu, naqii walaa tunaqiina, laa caduwan tahzamiina walaa maan takdariin. Rahy ama qiqlay ama qiqlaynin, biyana ma calwinaysid, cadowna ma jebinaysid. Hadal lagu hadlaa, nin ku hadlaa. Marka waxaa weeyaan waxyaala lagu qoslo ayaa raggii ma qaranaysa la yimaadeen, isku dayay inay maarta qur-aanka. Marka way ka quusteen ayagoo aftahana ahay oo gabyaay iyo lan qur-aanka mucjisada u wato. Deegaankii deegaan aftahan buu ahaa, ragga ku tegay aftahannimaa meel weyn ka gaaray bay ahaayeen. Laakiin mushkiladu mushkila aftahanimo keliya maaha, ee qur-aanku axkaamta iyo akhbaarta, wacdiga iyo waciidka, alfaadiisu u dhisan yahay, basharka hadday isu tagaan cid keeni karaysa malaha. Markaasaa Ilaahay ku yidhi.
Faatuu bisuurati min milihi am yaquuluuna iftaraah, waxay yidhahdeen, am yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraah, Maxamed been abuurtay, saas may odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa faatuu la kaalaya bisuuratin suurada mithli qur'aanka kale adinkoo been abuurtay. Wadcuu una yeerto kaashaas macnaa caawimo weydiista oo u yeerta man istadactum ciddaad awoodiin oo min duuni illaahi ilaahay sokadiisa ah, yacni jinni iyo insi, aftahan ina aftahan ahayn, cid kastaad kaashan kartiin, maalgelin kartaad maalgelin karaysiin, u yeerta oo min duuni illahi ilahay sokadiisa ahday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya anna Muxamadan iftaraah, Nabi Maxamed been abuurtay haddaad run ku sheegaysiin calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan la kaalaya maarta kaashada cid aad doontiin maarta. Waxaa la cajiibka lafdiga qur-aanka fiiri, wadcuu u yeerta, yani xagga iftiraaha iyo been abuuradka u kaashada man istadactum cidaad awoodiin, oo maxaa la yidhi? Min duuni illah, waa la sukadiisa. Yani waxaa laga yaabaa inuu mid maarata muran badan uu yidhahdo allaan kaashanayna, markaasaa leeyahay ciddaan ilaahay ahan ilahay idin kaalmayn maayo, lan waa iftiraa, ilahay been abuurad uma kaalmeey. U weydiista man istadactum cidaad awoodiin min duuni illah, ilahay sugaysaa, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysid. Hada xuja, in kuntum saadiqiin, haddaad run ka sheegaysa Maxamed baa been abuurtay. Marka haddaad awoodi weydeen adinku, waxay daliil u tahay inaan Maxamedna qur-aankan la imaanin maarta, sababtoo ah idinkama aftahansanayn, waa idinkoo idinku dhex noolaaday, luqadiiniba ku hadlay, 40 sano ka bacdiba qur-aanka ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Gabayaanna ma ahayn, aftahan laguma aqoon, khudbooyin ma akhrin jirinin, ma garanaysa. Raggiina aftahanka ah maartay afmaalka ahaa ayaa idinku jira, laakiin waa awoodi weysanaan la imaadeen maarta. In kuntum saadiqiin. Bale laa yumkin an yaftaruuhu, iska dhaaf inay been abuurtaan, awood uma laha laleeyahay, bal iska dhaaf, arrintu ma dhici karaysee. Kadabuu waxay beeniyeen bimaa qur'aan ayay beeniyeen lam yuxiiduu aysan koobinin bicilmihi cilmigiis, yacni cilmiga oo wato iyo macnaha ku jira iyo sida uu yahay kitaab aysan maaragtay fahmin ayay iska beeniyeen baa leeyahay maarata. Oo basharka waxaa ka mid ah koox shaygaba marka horeba iska ku gacan sayrayaba, war horta dhuux, war u dhabagal, bal daraasey, bal u fiirso, bal markaas xaqay baatil ku kala cadaadeene maskaxda Ilahay ku siiye, maanka Ilahay ku siiye, isticmaal ee qur-aanka mar horta maarata dhegeyso, maarata maqal, akhri. Laakiin bimujarad qur'aan uu yahay makhluuqaa ka mid tahay in badan gaalada markaa aragtid qur'aan markay maqlaan horta waxay leeyihin kaas meel naga tur, bimujarad waa islaam oo ka carar. Bal horta islaamka cadaalad waxay keenaysaa akhri, markaa kabacdi shayga xukun ma sax baa soo qalad, laakiin marka horeba magaciisa aad ka cararayso ama waxyaa laga dhaadhacsiiyey, bimujarad qur-aanka ay maqlaan bayba ka cararayaan. Qur-aanka waxay leeyahay waxaysan cilmigiisa koobin, aysan dhex gelin, aysan u fekerin, ay ka fiirsan, ayaba iska beeninayaan maarta. Waana maangaabnimo qofku shayga marka hore inuu ka dido. Bal kadabuu waxay beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxaysan koobinin bicilmihi cilmigiisa aysan koobinin, oo walamaa ya'tiihim weli ausan u imaanin ta'wiiluhu xaqiiqadiisu weli aysan u imaanin. Ta'wiiluhu bimacnaa tafsiiruhu wa xaqiiqatuhu, ta'wiilu shay wa xaqiiqadiis. Walamaa ya'tiihim, lama iyo lamta marka la isticmaalayo, lamaa wixii lagu nafiyo waa wax dhici doona weeyaan oo imaan doona. Hadda waxa weeyaan ta'wiilka qur-aanku ma imaanin xaqiiqadiisu waxuu sheegayo, laakiin waa imaan doonaa. Qur-aanku waxyaal badan buu ka hadlay, ay ka mid tahay mucjizo ah, waa dhici doonaan, laakiin waa dhaceen qaybo ka mid a, qaybna waa dhici doonaan, way socdeen ilaa qiyaam laga gaaray. Nabigu calayhi salatu salaam qur-aanka ayadaa lagu soo dejiyey, Ruum iyo Furus baa dagaalami doona. Ruum waa laga raaya maanta, laakiin haddana Faris baa la jebin doonaa oo Romaaniinta xog yeelan doona. Maalintaasana muslimiintu ayaguna ayay farxi doonaan baa Ilahi yidhi subxana wa taala. Sidii qur-aanku u sheegay bay u dhacday. Romaan waa la jebiyey, waxaa la yidhahay Furus waa la jebiyey, Romaantaa jebiyeen, muslimiintuna mushrikiintay jebiyeen. Yowma Beder ayaguna waa jebiyeen. Yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Marka mucaskar shirki waa jaba, labana waa shirki, mucaskar shirki bay wadahay. Qur-aanku waxa sheegay wax dhici doona, waxaas imaan doona si loogu talagalay u dhaceen. Nabigu calayhi salaatu salaam saxaabi nool buu ku oranayay saan baa kugu dhici doonta, muddo marka laga soo gaarsiiyey baa dhacaysa, soo bedelay. Camaar ibnu Yaasir buu arkay.
Wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya buu ku yidhi. Alla Camaar waxaa dili doonta kooxda maaragtay gacanta yani garta daran oo ka baxday maaragtay muslimiinta xarigooda gooyeen maaragtay fi'atu albaaqiya, kooxdaas baa dili doonta nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidii u dhacday, Sifiinkii baa lagu dilay isagoo Cali bin Abi Taalib garab taagan oo u hilinaya. Sidii bay noqotay nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qatalatu fi'atu albaaqiya wahaluma jara. Waxyaalo badan buu sheegay. Cuthmaan ibn Cafaan sidoo kale ku yidhi waxa waaye shahiid weeyaan buur maarta nabigu waa la dili doonaa. Sidii u dhacda uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nusuus badan marka qur-aanka adduunyada ta'wiilkiisa in badan baa yimid, waxyaalo badan buu sheegay. Qiyaamada waxaa ka mid a ta'wiilkiisa wixii la sheegay oo maarata cadaabulqabrigii, qiyaamadii, jannadii, naartii, siraadkii, wixii la sheegay dhan baa ta'wiilkiisa wey, qur-aanka xaqiiqadiisa uu sheegaya. Marka shay aysan xaqiiqadiisa gaarin ayay beeniyeen baa leeyahay, mana aysan ahayn inay beeniyaan. Bal kadabuu waxay beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxaysan koobinin bicilmihi cilmigiisa aysan koobinin, walamaa yaatiihim ausanna u imaanin ta'wiiluhu dhabtiisa iyo xaqiiqadiisu aysan u imaanin. Laakiin waa daba waddo la qaadi jiray weeya. Kadalika sidaa ay kooxdaana Nabi Maxamed u beeninayaan qur-aanka ayay kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim ee ka horreeyey. Macnaha waxaa ka mid qur'aanka hore inuuna yidhaahdo waxba yaysan walwal iyo walbahaar kuga abuura, arrintu waddo cusub ma ahane, waa waddo rag hore u qaadi jireen weeyaan, sunan weya, waddo la qaaday horey baa loo maray maarta. Kadalika sidaas ay kooxdan u beeniyeen ayay kadaba aladiina kuwii ay u beeniyeen min qablihim ay ka horreeyey. Marka habaa la yaabin, nabar aad sugaysay kaama naxiyaa layidhi. Marka haddaad shaygaba hore u ogeed waxbaa ka walwalmaysid, waa waddo hore loo qaaday oo Ilaahay sunantiisa waxay ku dambaysaa. Fandur u fiirso, urkuur galo maaragtay, ka feker kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu dhaalimiina kuwii dhaalimiinta mushrikiinta ahaa, bal ciribtooda meeshay ku dambaysay fiiri baa layidhi maarta. Caaqilku maaragtay ma fiiriyo maanta waxa dhacaya ee wuxuu fiiriyaa ma'aal umuur, arrimuhu xaggee ku dambeeya. Maanta kaliya maaha raggii mushrikiinta ahaa oo xoogaga waaweynay ee dhulka kharibay xaggee bay ku dambeeyeen, bal ciribtooda fiiri baa layidhi maarta. Dhammaantood intihaa iyo meel xun bay ku dambeeyeen dhammaantood. Soo akhri ummadihii hore iyo quruun hore, qur-aanku munaasabad nooga soo dhigayo. Adiga haddii qur-aanku kuwii hore kaaga hadlayay, kooxdaad joogtid maarta lafteeda waa u fiirsatid weeyaan meeshay ku dambeeyeen. Cumri yarka aan joognay raggii xoogga lahaa oo adduunka ma garanaysa Ilaahay diiday, Hitler iyo ma garanaysaa Lenin iyo Marx iyo kooxihii Ilaahay wujuudkiisa ankiray iyo kooxihii maaragtay dhaalimiinta ahaa makhluuq Ilaahay dulmiyey ka Qadaafi wakayrihi, Qadaafi kooxihii lamida, bal ciribtooda meesha ku dambaysa fiiri. Saanku waa inuu qur-aanku tarbiyaasuna siinaya, bal noloshaada u fiirso iyo rag lamida markaa taariikhda kusoo martay. Fandur fiiri oo u fiirso, nadrada nadratu tafakur wa tacaqul baa loo jeedaa. Ka feker kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu dhaalimiin, dhaalimiintii ciribtooda meesha ku dambaysa. Shirkiga ugu weyn dulmiga, wixii kalaa soo galaya dulmi dhammaanteed. Wa minhum waxaa ka mid ah kooxdaas, kooxdaasi waxaa ka mid ah nabiga calayhi salatu salaam kooxdooda been uu abuurtay oo qur-aanku sheegay iyo ka been abuurtay waxay odhanaya waxaa ka mid ah ama minhum dabcan waa dhaalimiinta. Dhaalimiinta waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah yuuminu rumaynaya bihi qur-aanka, wa minhum waxaa ka mid ah man laa yuuminu bihi qur-aanka ku aan rumaynaynin ayaa ka mid ah maarta. Koox way rumaynayaan, kooxna ma rumaynayaan. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bihi. Laba qayb loo qaybiyey, koox waa rumaynayaan, kooxna ma rumaynayaan. Su-aal baa meesha imaanaysa, ma dhaalimiin qur-aanka rumaynayaa jira? Haa, koox qalbiga ka rumaysan qur-aanka ayaa jira inuu xaq yahayna og. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, way garanayaan siday carruurteeda u garanayaan. Yacni iimaanku waa shay qalbiga uu ka bilowdaa. Qanacahaan way qanacsan yihiin inuu run sheegay nabigu, laakiin xisaabaad kalea u diidaya.
Xaasidnimo, darajo, xoolo, mansib, waxyaalo kale u diidaya, laakiin waa ogyihi inuu nabi yahay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku si cad buu u sheegay Fircawn inuu garanaya Nabi Muuse inuu nabi yahay, laakiin waxa weeyaan xisaabaad kale ayuu ciyaarayay maanta. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Wa minhum man yu'minu bihi, cid rumaynaysaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah man laa yu'minu bihi, cidaan rumaynayn, cid qalbigiisa iyo carabkiisa iyo adinkiisa oo isleeyahay oo dafirsanba, iyo cid qalbiga ka rumaysan laakiin aan adina ka raacayn, carabna aan ka qirayn ayaa ka mid ah. Wa rabbuka, rabbigaana, Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, aclamu kan ku oqoon badan weeyaan bilmufsidiina, kuwa Ilaahay xarigiisa gooyey oo mufsidiinta ah, Allah ku oqoon badan. Biabiicati alxaal markaad aragtid mufsid, fasaad waa mid wax ku khariba weeyaan. Marka waxaad garanaysaa tawxiid iyo alcaabutaan iyo islaax iyo khayraad baa jiray, laakiin waxaa taari oo gadaal ka yimid ifsaadkaa ka yimid maarta, ifsaadka gadaal ka yimid. Wa huwa aclamu bilmufsidiin, Ilahay mufsidiinta wuu ku oqon badan yahay. Baraka Allah fiik. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kooxda hadday ku beeniyeen oo kugu gacan sayreen xaqa markaa u sheegtay, faqul waxaad tiraahdaa lii anugu waxaan leeyahay camalii, falkayga anaa iska leh, walakum adinkuna waxaad leedihiin camalukum, camalkiina leedihiin. Waxbaa ka welwelin, dembigooda adiga lagu qaban maayo, kaagana ayaga loo qaban maayo. Adiga waxaa lagu baray, lagu faray inaad gaarsiido. Hadday ku diidaan, farta dhexda ha ka qaninin, haddii maxay ii rumay waaye, hana ka welwelin, ka walbahaar. Qofka daacigana saasna laga doonaya. Adigu adduunka dhan ma istaajin karo. Qof ma waxaadan qaadi karin maskaxa saaro, adduunka maxaa u toosi waayey, dadku maxay u hanuuni waayeen, ma garanaysaa? Dhiiggu hadduu kugu karo waxaad ka bedeli karta ma jirto. Koonka Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Se dhiigga yuusan ku karin. Ilahay hadduu doono, walow shaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waaxida, Alla hadduu doonaa dadka hal mid buu ka dhigi lahaa. Adiga maxaa lagaa doonaya? Muhiimadaada waa maxay? Waajibkaa ka soo baxa, dadka u naseexay, gaarsii khayrka u sheeg, hadaali. Amaa hanuunka Ilaah baa iskale, shaqo kuma lihi adigu. Geedka beer, Rabbaa mira ka soo saaraya, laakiin haddaad inta beertid Alla mira ka soo saari waayo, waxa weeyaan waxaad qaban karto malaha. Rabbaa iskale, ma garanaysa, subxana wa taala. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Gaarsiin baa adiga lagu leeyahay, xisaabkan anagaa iskale. Marka waxba ha ka welwel, u sheeg adiga, hadaalin, muhiimadaada gudo. Saas nabigaa lagu tarbiyanaya alayhi salatu, ummadiisu waa saas weeyaan. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen, faqul waxaad ku tiraahdaa lii aniga camalii, camalkaygaan leeyahay, Ilahay iga nusqaamin maayo. Walakum adinkuna waxaa leedihiin camalukum, camalkiina baa leedihin. Antum adinkuna barii'uuna, beri baad ka tihiin mima acmalu, anugu waxaan samaynayo waa beri baad ka tihiin, idiin qaban maayo. Wa ana barii'un, anuguna bannaankan ka maray oo la ii qaban maayo, mima tacmaluun, adinku waxaa samaynaysiin. Nin iyo dantiis, nin iyo tiis ay qof walba loo xisaabinaya. Nabigu calayhi salaatu salaam camalka uu samaynayo camal laga beri noqdo maaha, leanna camalkale waa laga beri noqdo, camal xun weeyaan. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu sanay laa tus'aluuna camaa ajramna, laydin weydiin maayo jariimada aan galnay iyo dembiga aan u galnay. Nabigu dembi ma gelin calayhi salaatu salaam, laakiin waxaa la usluubka ayaa Qur-aanku isticmaal waxay tahay qofka markaad maarata wax u sheegaysid ayaa waxaa la rabaa tawaaduc, inaad maarata isjibidid, sanka inaad taagtid maaha kaa fiicanahay, anaa kaa toosan, anaa ka qofka waxaa way keenaysaa qofka inaadan maarata soo jiidan bay keenaysaa, ama aadan xaqa u gaarsiin maarata. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Annaga iyo adinka cid baa hanuunsan, cidna waa lunsanta kulleeto. Waa ogahay cidda lunsan waa la ogyahay, cidda hanuunsanna waa la garanaya. Laakiin waxay ka mid tahay marka dacwada aad joogtid, masalada waxay u baahan tahay qofka inaadan u muujin tacaali iyo takabur, ma garanaysaa? Wa ilaa maaratay ma ta'fiirin karaysid maarata. Marka anigana tayda, adinkana tiina, qof walba tiisaa haysata maarata. Xaqana saas baa idinku soo gaarsiiyey. Wa ana barii'un mima tacmaluun, aniguna beri baan ka aha wixii khaladka aad samaynaysay. Wa minhum waxaa ka mid ah kooxda dhaalimiinta ee mufsidiinta ah, man dad baa ka mid ah Yastamicuuna ku maqlaya ilayka adiga. Xaqa markaad sheegaysid dad baa ku dhegaysanaya, ku maqlaya. Laakiin waxaa kala duwan shayga inaad maqashid iyo shayga inaad fahantid. Waxaa kala duwan shayga inaad maqlaysid iyo inaad danaynaysid, waa kala duwan yihiin. Bimujaradi samaac, xayawaanku waxbay maqlaan, wax loo sheegaya, laakiin ku fahmi maaya. Dad muxaadara ku dul akhrisid, xayawaan waxba kaa fahmi maaya, waa ku maqlaa. Bini aadamka nooca baa noocaas oo kale ah. Markaa dhaba maanta waxay u sheegaysid oo maarata ku fahmayo, hadhowta wuxuu ku leeyahay, war muxuu sheegayay? Hadda meeshuu fadhiyey muxuu sheegay? Maada qaala aanifa, kol dhow mar muxuu akhrinaya, laannu dhegtiisa ma diyaar maaha. Dadka qaarkood macallimiinta iyo dadka wax baraya markay u fadhiyaan, isagaa fadhiyo badan mid haddaad maantana wax ku akhrinaysa, hadhowta hal su'aal daa weyda waxba kama jawaabi karaba, yani maba joogin maarta. Diyaar baa hadalka waa maqlay, laakiin hadalka diyaar umahay, maba dhuuxinba, caalam kaleba ku jiray. Saas baa Ilaahay leeyahay. Fiiri, wa minhum waxaa ka mida man dad baa ka mida yastamicuuna ilayka aday ku maqlaya. Afa anta ma adigaa tusmicu maqashiin karaya assumma kuwa dhegahala walow kaanuu haba ahaadeena laa yacqiluun kuwaan fahmayn. Way ku maqlayaan waana dhegala-yiin baa layidhi. Okay, saddex arrimood u fiiri: asamaac, assamam, cadam alcaqli. Saddex baa isbardhigay. Waxaa weeyaan dhegaysi, shayga inay dhegaysteen; labo, inay dhegala yihiin; saddexaad, inaysan waxba fahmayn, caqliba aysan meesha ku hayn. Saddex waa saddex isku xiran weeyaan. Qofka waxaa doonaya inuu fahmo horta waa inuu dhegaystaa, waa inuuna dhega leeyahay wax ku maqlo, waa inuu caqli leeyahay. Cilmi aan ku baray horta caqli ma leedaha lir marka horeba waxaan kuu sheegay, caqli ma leedaha. Saddexdaani qofku laga helaahi waa cilmiga waa ka faa'iidaysanaya, inuu diyaar u yahay, inuu dhega qabo, iyo inuu caqli iyo maskax wax ku weeleeyo uu leeyahay. Saddexda cidda laga waayona waxba meesha ka qaadi maayo. Qofku hadduu maaragtay uusan sheegii uusan maqlayn marka horeba, ama uuba dhegala yahay, ama maankay maskaxdaba uu la'yahay, usan caqliba meesha ku hayn, ayadoo waxba ka faa'iidi maayo cilmi kasta u sheegtay. Marka saddex arrimood bay isku darteen baa leeyahay. Waa ku maqlayaan oo waa dhega qabaan, dhegihii way leeyihiin, laakiin haddana wax ma maqlaan. Nin waxa weeye dhegihii leh oo Ilaahay u sameeyey wax ma maqlaan baa leeyahay, liannahu dhegta saro iska furane dheg ma ahan, duleesho ma aha oo xaq uu degayo oo danaynaysa oo xisaynaysa maaha. Arrinta kalena waxaa leeyahay caqliba ma laha, oo caqli hadduu lahaan lahay qofku maslaxadiisu garan lahaa waxa danta u ah. Caaqil waa maxay? Waa qofka inta dantiisa u sheeg, dantiisa doon qaata weeyaan. Qiyaam marka la gaara waxay odhanayaan low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunaa fi asxaabi saxiir. Dad wax maqla haddaan ahaan lahayn ama caqli leh, saciiro ma galneen beli maarta. Labadii aayadan lagu sheega weeyaan, low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunaa fi asxaabi saciir, saciiro ma galneen. Marka waxa weeyaan arrintu waxay u baahan tahay asamaac iyo dhegaysi iyo u diyaargarow iyo caqli inuu maarta qofku caqliga uu fahmo shayga uu kala shaandhayn karayo. Wa minhum waxaa ka mid a man yastamicuuna cid ku dhegaysanaysa ilayka adiga. Ha lagu dhegaysto, aftahnimo kasta la timaado iyo wax kasta u sheegtid. Afa anta ma adigaa tusmicu maqashiin karaya yastamicuuna tusmicu. Marka midda dambe oo la diiday maadaa maqashiin kara leeyahay waa samaacu nafcin weeyaan, maqlitaan wax tara. Miyaad maqashiin karaysaa asumma jamcu yani asam, cida dadka dhegahala, kuwa dhegahala, walow kaanuu haba noqdeene laa yacqiluuna kuwa wax fahmayn. Qof waxaa iska dhici kara dhegala, laakiin haddana haddii wax loo tiltilmaamoba iska dhici karta in wax ka fahmo oo caqli Ilaahay siiyey. Marka kooxdan haddaba caqliba ma laha leeyahay, hadda dhega la'aan iyo caqli la'aan bay isku darteen. Waxaan rabaa inaan mulaaxadeeyo casharkii hore markaan aqrinaynay ayaa waxaan u malaynayaa, ma hubo, kaannamaa ukhshiyad wujuuhuhum qidacan, inaan idhi wejiyaalkooda waxaa lagu daboolay, waxaad moodaysaa in lagu daboolay qidacan, yacni cadad ama gobollo weeyaan. Marka qidacan waa jamcu qadcin, waa qidac, waa jamca weeyaan. Marka inaan cad aan idhaan allahu aclam. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.